Assalaamu calaykum, waa Doctor Mawlid Kudro, dhammaantiin bidi salaamaya mar kale iyo microbiology. Marka waxaynu ka hadlaynaa oo gelaynaa kuwa la isku dhaho Clostridiumta la dhaho. Dhowr ka mida baynu geli doonaa marka ilaa afar. Marka Clostridiumtan aynu maanta gelaynaa waa tan la tetani. Marka kuley dadkiin intiina badan dee mar haddaabad magaca tetani maqasheen, kuley xanuunka keenaysana waa garanaysaane. Aynu markaa ku soconnay ee Clostridium sida caadada ahayd maxay tahay markii hore? Clostridium waxa ay ka dhigan tahay oo macnaheedu yahay markan tusaale la sameynayo bacteriyada halka aad arkaysaa soo maa, bacteriyada halkan ku sawiray sida ay u eeg tahay spindle oo kale weeye wax la dhaho amain. Waxaa jira wax mar waagi hore dee marka wax la tolayo kale dunta lagu duuduuban jiray, marka sidaas oo kale u samaysanta la leeyayo qalabkaas dunta lagu duubta halkaa la dhigo ayay u eeg tahay. Marka ereygu waa Greek, kaasaana laga keenay, waa sidaa u eegtay. Marka waa taas, laakiin tetanidu waxay ka imanaysaa magaceedu yahay iyadana waxa weeyaan waa marka la arkay ee dad Greek iyaduna ka timi magacu qaabka uu qofku yeelanayo. Marka aniga halkan sidan ku sawiray qaabka aad arkaysaan in qofku maaragtay muruqyadiisu dhan soo aruurayaan, qaabkaas stretch ka ah qofku soo aruurkaas ku samaysa muruqyadiisa ayaa laga wadaa tetanus baa dee maaragtay xanuunku yahay. Marka waxa kaa ay keenaysa baa loogu magac daray iyadana uun bacteriyada lafteedii oo dee weligeedba dee cilmiga markii dambe dee laga daba tegay. Marka hore waxa la arki jiray dee xanuunka marka la raadiyo baa dee la ogaanaya marka waxa keenaysa. Marka waa kaas. Labadaas magaca halkaa kusoo maaragtay dhaafnaye. Haddaynu sidiina caadada ahayn haddaba dee u abtirino, dee waa gram positive rods, sidoo kale waa tii spore ka sameynaysay oo maaragtay sida bacillus oo kale. Clostridium weeye magacooda guud. Waxay kasii tahay inay tahay anaerobic weeyaan, oo ay waxay ku koraysaa dee waxa weeyaan meelaan oxygen lahayn. Sidoo kale tetana mar haddaynu ka hadlayno waa tu ah motile weeyaan, waa mid socota weeye. Halkan iyadan ka garanaysaa marka waxa weeyaan marka pathogenesis marayno inay soconayso ilaa maskaxda. Marka halkee laga helayaa? Halka laga helayaa waa ciidda, walow xayawaanada qaar calooshooda laftooda laga helo, laakiin ciiddaasa ay dee halka ka timi bilowgeedu yahay. Marka waa taas. Transmissionka ama sida loo gudbinayaana waa maxay? Waxa weeyaan waa nabar qofka soo gaadha. Nabarkaasaa soo gaadhay ee ama dee ciidda ha kasii raacdo markaa meesha ha gasho, ama nabarka waxa keenay laftiisu ha wato. Tusaale musbaarka inta badan dee innaga waxa tetanustaas qofka marka uu arko qof bir maaraysane sartay, markiiba waa la isweydiiyaa tetanada ku dhacday. Qofku doono ama cilmi caafimaad ha yeesho ama yaanu yeelan, inta badan inta hadda anigu arkay intii aan dee anigu baran caafimaadka, dee tetanadaas waa lala xidhiidhin jiray. Marka bir maarle weeyaan, maaraysan oo kale, walow kuwa kale way keeni karaan, laakiin taasay u badan tahay inay ku dul samaysan tahay, oo inta badan markay birtu ciidda ku dhex jirto, ciidda cuntada, kabacdi maxaa dhacaysa? Tetanadii baa markaa gelaysa tetanadii. Saasay markaa qofka markay muddo ama waxaas jaraan, markaasaad neerfaha raacaysa marka oo aan keenaysa calaamadahan aan ka sheekeyn doono oo dhan. Haddaynu pathogenesiska u galnana, waxyaabaha virulent factorska ama waxyaabaha sunta keenaya ee bahashani wadataa ama dhibaatada ku geysata waa laba uun. Waa tetanus spasmin, taasaana ugu muhiimsan. Tan kale tetanolysintu iyadu waa hemolysin weeyaan, gaar ahaanna waxa iyada dee dilaba marka ay oxygenta dhiigga gaadho. Marka taas iyada wax saas ka oran mayno, laakiin waxaan tahay falanqeyna hatan dhibta keenaysa waxaan oo dhan la arko dhan waa tetanospasminta la dhaho.
Marka waa taas. Haddaba maxay keenaysaa? Tusaale, qofkiiba halkan ay mudayaa baan idhaha, musbaar baa mudayba maaraysan ama dee bahashi wata. Marka uu muddo wuxuu dilaacinayaa maqaarkii amaba qofka dee hadda jeexdaba. Marka calaa kulli xaal waa isku mid. Muhiimaddu waxa weeyaan bahashaas inay gaadhayso meel ay neerfaha ka gaadho marka inay dilaacinayso. Amaba haddii qofka ay jartoba, haddii meeshaas tusaale oo kale markiiba wax lagu duuduubo, markiiba bahashaas waa ku fidaysaa. Maxay ku fidaysaa? Annaga nidhi waa anaerobic. Marka qofka haddii markiiba la isra alla waxbaa jaray, kabacdina wax badan lagu duuduubo, aanay hawo arag meeshaas, dhaqsay maarata ugu faafaysaa ama ugu fidaysaa meeshaas. Marka waa taas. Markaa maaragtay dhaawacaas baa qofka gaadhayba neerfihii bay gaadhaysaa. Marka wadaan ku sawiray neerfihiina, gaar ahaan retrograde ahaan bay u socota. Waxaa laga wadaa sare xaggan ay ka bilowmaysaa, hoose sare ilaa waxay gaadhaysaa ilaa maskaxda. Maskaxda markay gaadho, xaggay markaa saameynta kusii yeelanaysa? Xaguu ka imanayaa qofkan? Maaragtay waxaan kasoo sheekeynaynay de qofkeenu gebigiisuba sidaas isugu ururo, dee keenayay muruqiisu ururaan sidii qof ay ku dhacday suuxdimo kale qaba. Marka aynu ku soconna ee waxay tegaysaa de synapsiyada. Synapsiyadana waxaa jira waxa la yidhahdo GABA iyo glycine oo ah kuwa iyagu breega dareen neerfeedka ah. Marka waa dareemo dhexdhexaad ya neurotransmitter iyagu weeyaan, laakiin ah kuwa marka fariin la diro si loo joojiyo lasoo deynayo. Haddii kale fariintii waa soconaysaa un. Hadday fariintaasi socotana maxaa dhacaya? Muruqaha markaa ururaya, gaar ahaan dadka qabayn suuxdimahoo kale. Gariirka muruqyada ama muruq ururka waxaa keena waxa weeyaan neerfo, dareemo neerfeed si joogtaa loo dirayo. Marka taas waa taas. Marka GABAda iyo glycintu waxa weeye waa kuwaas marka aad muruqaaga rabto inaad soo aruuriso waad adeegsanaysa, waxaad leedahay waa kuwii waa lasoo deynaya dee ururinaya muruqa. Kabacdi si markaad muruqa kala qab maaragtay gacantaada kasaa kala fidinayso, dee GABA markaa lasoo deynaya oo waa taa adigu aad maamusho. Saas markaa idamka Ilaahay hawshaasi u socota. Haddaba waxa markaa jira iyaguna waxa la yidhahdo snare proteins ama borotiinada. Dee aan Soomaalida sarada waa soo dhaamiyayaasha. Waxa weeyaan maxay soo dhaaminayaan? Marka waxay soo dhaaminayaan GABA iyo glycine oo iyagu waxay ku jiraan wax vessels la dhaho ama dee gudaha qaybtaas maaragtay ayay ku jirayaan presynapsiga, xagga hore synapse qaybta hore ah. Marka si dibadda looga soo saaro oo synapsigan kale maaragtay qaybtan kale ay usoo gaadho, ay usoo baxdo, gaar ahaan receptorska ay qabsanayaan si ay usoo gaadho, waxa soo dhaamiya snare proteinada kuwa la dhaho, oo waxyaabaha aan ku sawiray midabka cagaarka ah weeyaan, oo intay soo tiigsadaan vesselskaas ay kusoo dhaweynayaan maxay dee dabadda si ay uga soo baxaan glycine iyo GABAda ku dhex jirta, aynu nidhaahnaba dee wadaama vesselskaas. Qofkii kolley ee soo dhaamiyey isagu biyo ama xoolo waraabiye wuu garanaya. Qofkii kalena kolley dee inuu maqlay ama muuqaal ka daawaday waa suurtagal. Marka saasaan dee ugu macnaynaya moogtay soo dhaamiyayaasha. Marka waxay soo dhaaminayaan GABA iyo glycine, waxaanay keenayaan dabadii uga saarayaan halkaas si ay u qabsadaan receptorska, kabacdina loo diro dareen joog ah ama muruqa kala bixi ah. Waa kaas. Marka waa halkay ka timi ereygan dee tetanospasm. Spasm markaa meesha imanaya muruqyadii baa saa u aruuraya, kakamaya. Marka waa taas. Maxay markaa haddaba sameynayaan tetanospasmin? Waxay sameynaysaa waxa ay ku dhegaysaa snare proteinski. Dee haddii qof isla biyo dhaami gacmaha lagu dhego, war maxaa dhacaya? Dee wadaantii lagama saarayo ceelkii. Marka maxaa dhacaya? Hadii lasoo saari waayo dee biyo lama helayo. Tanna sidoo kale haddii ay isku marmarto snare proteinski, dee GABA iyo glycine ma soo baxayaan, kuwii ahaa breega uu ahaa wadaan idhaahno breega ama joojinayay dee dareemahaas la dirayo faraha badan ee muruqyada aruurinaya. Markay taa ku dhegtay isku marmarto, dee waxa istaagaya dareemadii muruqa kala bixin jiray ee kala dabcinayay.
Sidaasaa qofka waxa ku dhacaya muruqyadiisa oo dhan. Marka aadir aadir bay ugu bilaabantaa. Marka hore qofku wuxuu isku arkaa dhabarka oo aad muruqyadiisa sidii qof biita dhabareed jaraya, maaragtay, dhabarka xagga dambe u biitiyeynayo kale, soo dhabarka ama madaxa intuu foorariyo soo hoos maaragtay ma eego, kabacdina sidaas isuma kala rogo. Marka waa saas oo kale, qofkii dhabarkaas wuxuu moodayay in muruqyadiisaas ay aruurayaan. Marka dambena waxaa ku xigaya dee markaas calaamadaha marka xanuunadan ka tegi doonaa kuwa kale. Adigu cala kulli kusoo duuba, muruqyo ururkaasa markaa keenaya, gaar ahaan wejigana way ku darsan tahay, muruqyaha wejiga ururaya iyaguna. Marka waa taas oo marka waxa weeyaan tetanospasmintu waa kuwa soo dhaaminayay borotiinada soo dhaaminayay GABA iyo glycinta, waa kuwa joojiyey wey. Sidaasaanay ku imanaysaa calaamadahan ama sababta magacan tetan loogu bixiyey ama muruq ururka qofku isku kokamayo gebigiisuba. Xanuunada ay keenaysaa dee waa xanuun baa jira. Marka waa ka tetanus bay keenaysaa xanuunka la yidhaahdo. Waxyaabaha uu calaamadiisu yahayna waa rigiditygaas ama adkaantaas muruqyada ururayaan, opisthotonus waxa la yidhaahdo oo ah waxaan kasoo sheekeynayay qofku uu sidan noqonayo in u kogayo, gacmihiisa laabayo, dhabarkuna muddo inuu jabayo, lugaha muruqyadiisa saasoo kale ay wada laaban yihiin. Marka waa muruqyo laalaabkaan kasoo sheekeynaynay iyo sababtii magacan loogu bixiyeyba weeyaan tetanusta. Marka waxaa loo yaqaanaa opisthotonus baa la dhahaa. Marka dhanka kale waxaa iyaduna dhibaata kaga imanaysa autonomic dysfunctionki. Marka dhinacyadii kale ee dee muruqyada aynan maamulin, tusaale oo kale hadday tahay kuwa caloosha, kuwa xidhmaha, waxyaabahaas oo dhan qofka waxaa ku imanaya majiirad waa ku imanaya qofka. Marka saa caloosha loo majiirayo ama murqahaas ay laabmayaan iyaguna, waayo murqahan oo dhan baa dee wada laabmaya, marka kuwa aad maamusho iyo kuwa aad maamulinba. Waa spasm. Spasmkuna waa calaamadahan ka sheekeynayno mar kale, muruq ururka spasm la yidhahdaa. Trismus ba marka aynu marka kusoo koobeyna. Trismus waa wejigan halkan aan ku sawiray, qofku sidan oo kale u noqonayo. Waxa laabmaya ilkaha, wuxuu isku qabanayaa gowsaha ayuu isku qabanaya, qofku inuu ilkaha oo dhan saas ugu hayo. Jaw lock baa la dhahdaa sidoo kale af Ingiriisiga. Marka waa kaasoo waa qofkaas isku qabanaya maaragtay ilkihiisa oo dhan, laakiin isagoo isku qaban maaye waxa weeye muruqyadii. Waayo markaad rabto inaad xalaaliso muruqahaagan maamulo gowska, daanka hoose iyo daanka sare, maaragtay daanka sare iyaga ma maamulaan, waa ka hoosun bay maamulayaan oo ay ka sare ku garaacayaan. Garaaca ay garaacayaan waxa keenaya waa adaa mar adaa maamulaya, laakiin markan qofkii waxa weeyaan maamulkii waa lagala wareegay. Waa inagii soo sheegnay sababta. Marka muruqyada jirka oo dhan baa ururaya, saas qofkii isugu haynaya marka ilkaha oo dhan. Sidoo kale muruqyada wejiga baa iyaguna kala baxaya, margiyada aad arkaysaan qoorta oo dhan baa iyaguna urursan. Marka waa kaas. Xaaladaasaa markaa lagu yaqaanaa oo baadhitaankana qayb weyn ka ah. Haddaynu kusoo koobno dhanka baadhitaanka iyo daweyntana, baadhitaanka waxaa qayb weyn ka ah waa clinical ama symptomska, maaragtay calaamadaha la arkayo ayaa diagnosiskaba ah ugu muhiimsan. Oo qof intaa hadii arkay waa sababtaan pathogenesis waxoogaa waqti dheer aanu siiyey sharaxaadiisa iyo inay tuso wejiga oo kale, sidoo kale sawiradaas oo sawiro. Marka waa taase waxa weeyaan taasaa u muhiimsan oo qofku hadduu intaa arko waa inaan maaragtay wax kale, gaar ahaan dee goor tanoo maray dee ku fiday qofkii ay meel sare maraysee. Dee qofku marka uu muruqyadaas dareemo, wejiga muruqyadiisa ururaan, waxyaabahaas oo dhan baa dee markaa qofku ay tahay inuu markiiba iyo dee maaragtay markaa iyo xaaladda dee wuxuu la kulmay dhaawac soo gaaro kale tusaale kale. Marka waa taas. Dhankan kale waxyaabaha kale dee waxaan hore usoo sheegnay waa obligate anaerobic weeyaan, waa mid motile ah, waxaana loo yaqaanaa drumstick spore bay sameynaysaa. Marka waa inagii sawirka hore haddaad dib ugu noqoto Clostridium markaan sharaxaynay sida u eg tahay, dee waxaad soo dhakada uma buurna, ul baad moodaa maaragtay usha dee lagu garaaco durbaanada lagu tumo kale, xaggaa dhinaca kale u buuran. Marka waa drumstick saas. Marka spore bay sameynaysaa. Sporeka waa qaybta hore bay ku leedahay qaybtaas.
Ayay spore ku samaysanaysaa, waxaanay ku maaragtay koraysaa bloodka ama dhiigga. Waa marka dee la baarayo, waa dee goorta laga soo saaraya maaragtay meesha dee ku nabar ku gaadho kale dee si yaa laga soo qaaday, markaasa baaritaan la sameynaya. Laakiin badanaa mar haddii la arko calaamadaha dee waa loo gargaaro qofka way dhaqsa. Dhanka kale daweyntana, daweyntu iyadu waxaa la siinaya waa tetanus immunoglobulin baa la siinaya, metronidazole ama penicillin. Taasi waa taas. Sidoo kale spasmolytic baa la siinaya marka ah diazepam. Marka waa dawooyinka la siiyo maaragtay qofka muruqyadaas urureen. Marka waa kuwa joojinayay spasmka ama muruq ururka. Marka taas waa taas. Ka hortaguna dee waxaa jira tallaal baa markaa jira, tetanus toxoid la dhaho. Marka waa intaas intaan kusoo koobaynaa daweynta. Faahfaahin dheer waxaynu geli doonaa sida nabarada loo daweeyo, sida waxyaabahaas oo kale, marka aynu marayno xanuunada faafa. Socod wanaagsan. Casharada kale ee soo socda ku saabsan microbiologyga. Wassalaamu calaykum.